Iyadaa magaceeda dilaysa, somaada garanin? Mana aqli laa, mana dhagalaa, mana indhalaa walaalo. Maskaxeedu way joogtaa walaal, taam waaye. Iyadaa isku ciyaaraysaa, taasna runtay waaye. Rashkana walaalo ma uu raba dee. Qofka hadduuna ku rabin walaalo, bar inaad iskaga hadhid waaye. Hadduu ku kurfuray inaad iskaga hadhid waaye. Iyadaa daba ordaysa oo daba cararaysa walaal, nahnahnaada daba haysataa, soomaadan garanin? Waxaanaad lacagta leedahayna walaal xaqiiba malisba wuu shaqaystaa, doolar buu soo shaqaystaa walaal. Wiilkan xooggiisu ku shaqaysanayay. Markay u tegaysa isagoo shaqaystay walaal u tagtay. Ani qabiilna igama mana inadeertinimana uguma hiilinayo, laakiin lilaahi iyo runtaan ka hadlaya walaalo. Aan xaqiiqada dhabta ah ka hadalna walaalo. Isagoo oo shaqaystay u tagtay. Wiilkan boorashna ma cunaynina, magaaluu joogay, bariis iyo hilib buu cunaya walaalo, soomaadan garanay? Iyo caanuu cabaaya walaalo. Wax wadanka mataqaanaa darbijiif wiilku maunan ahayn. Nin dhanoo shaqaysto oo sharaf leh oo meel degan oo salaada tukado, si sunnada salaadu ka muuqatay ahayd. Markay iyadu tagtay wiilkii shaydaan u tegay oo wiilkii mataqaana uu si kala noqday, uu kharibmay mataqaan. Ilaan qof aan tukanin oo mataqaan salaad fooda saarin baa u tegay, wuu halay, way duubsatay, soomaadan garan? Ilaahayna ha ka soo rido, waanu u ducaynaynaaye, oo ha ka soo reebo wiilka islaamka ah, somaadan garan? Isagoo quman bay faraha la gashay, way halaysay, magaciisi bay ku ciyaartay, maskaxdiisi bay ku ciyaartay, meeqaamkiisi bay hoos u dhigtay. Waxa weeyaan inuu iskaga hadho, uu banaanka ka maro, isaga sharaftiisa walaal tahay. Realityga markaan ka hadalno, waa wiilkan ehlu salaad buu ahaa walaal. Ninka qolkuu ehlu salaad yahayna walaal, ciyaar ciyaar maa. Qofku ehlu salaadku waa qof Ilaahay raalli ka noqday. Waxa weeyaan marka walaal, anu qabiilna uma hadlay, qoysna uma hadlay, lilaahida iyo xaqan walaal ka hadlaya, soomaadan garanin? Gabadhaasi walaal gabar toosan ma aha ee waxay walaal faatixada kusoo marteen wiilkan ood u ducaysan wiilkan Ilaahay gabadhan inuu ka reebo, uu isagu banaanka ka maray. Isagay baacsanaysaa oon rabin oon doonayn oo sanka ka haysta ayay baacsanaysaa, oo shalay xataa tareenka la raaciyey oo inuu lagu sawiro walaal diiday ayay daba cararaysaa walaal. Waxba afaanin walaal, qabiilku ma wanaagsan walaal, qabiil xaggiisa ha u leexan. Cadaaladda aan ka hadalno, realityga aan ka hadalno, runta walaal aan ka hadalno, Ilaahayna aan ka cabsano walaal. Waxaan anu qabiil uma hadlay, anu qabiil wiilkaas waa wiil in adeerkii uu yahay guud ahaan baan walaa iimana oga inaanba in adeertiisa xataa iima oga, laakiin aniga dar Ilaahay iyo daacadnimo ayaan ugu hadlaya, somadaan gara oon labada qof ugu hadlaya. Iyaduna waa noocaas, isna waa noocaas. Gabadhan haddaad walaal adigu taqaanid oo walaal garanaysid, wax ammaana ma lehee walaal. Ilaahay ha soo hanuuniyaan ku leeyahay. Isagana wiilka Ilaahay naagtan ha ka dul reebo. Way hadlaysay, magaciisii bay ku ciyaartay, meeqaankiisa hoosu dhigtay. Realityga markaan ka hadalno walaal, wiilku reer buu ka dhashay, ehel buu ka dhashay, ehelu salaad buu ka dhashay, dad diinle buu ka dhashay. Kama una dhalan walaal dad bilaa salaada kamuna dhalan. Wiilkana wiil wuxuu ahaa dhalinyar ah, weligii naagtii ugu horreysuu arka tanay ahayd walaal. Realityga markaan ka hadalna, iyadiina saanay tahay. Marka ruux Ilaahay ruuxan daba dhigay isagaaban wallaahi in mataqaanaa aan faraxsanayn baan idin leeyahay. Ma faraxsanin wiilkaas, wax farxadan kuma usixsaa. Qofka saan ah ayaa daba dhigato, daba socoto. Wuu furay saddexdiina, wuu u dhameeyey. Carwataas ha laga daba reebo oo halaga dadka eheladeeda ha kasoo qabsadaan walaal. Ehelay leedahay oo reer bay leedahay oo qabiilay ka dhalatay oo magac bay reero magaclay ka dhalatay, ha qabsadaan hadday doonayaan. Rashka wuu furay saddexdiina, wuu u dhameeyey. Ha rashkana mana una ahayn miskiin darbisjeefe, nin shaqaysta oo hadila nool oo hadila dadab u ahaa oo sijaayadu dhulka u taalabuu rashku ahaa. Waana wiil yar oo dhalinyar ah walaal. Mustaqbalkiisa iyo futurekiisana iyadaa maskaxda ka gashin naagtan oo daba socoto, daba cararayso, daba ordaysa oo kikikida daba hayso, shaydaamad ku noqotay walaal, shaydaan bay ku noqotay. Marka walaa Ilaahay baa inala naagtan wax macnoo leedahay ma jirtee. Ee boolshiradan Ilaahay wiilkan miskiinka ah ka reebo walaal.